أن تقيلنا في هذه الليلة وأن تجيرنا من النار بقدرتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. إخوتي وأحبتي في الله، موضوعنا caawa إن شاء الله تعالى waa manaaqibta aalubeytka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Manaaqibta ay leeyihiin aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aalubeytka nabiga sida nusuusta ku soo aroortay waxaa lagu khasisaa awlaadu Faatima wa Caliyin radia allahu canhuma. Caliy bnu Abi Taalib iyo Faatima bintu Rasuulillaah ilmahooda waa Xasan iyo Xuseen, wixii ka farcamay ayaa la yidhahdaa aalubeytka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Dadka kale oo nabiga qaraabadiisa calayhi salaatu wasalaam ama ehlbeytkiisa u dhow ah fadaa'il bay leeyihiin, masiyaad iyo masaayaadkii mutlaq ahaa ee yacni nabiga u dhowaanshihiisa ah bay leeyihiin, laakiin ziyaadatu tashriif iyo fadaa'il khaasa oo dheeraada ayaa ku soo aroortay awlaadu Faatimata radia allahu canha. أخرج الإمام مسلم في صحيحه عن زيد بن أرقم رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Imaamu Muslim wuxuu saxiixiisa ku warinayaa Zayd ibnu Arqam ninka la yidhahdaa laga wariyey, wuxuu leeyahay: qaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama fiina khadiiban. Rasuulka ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam istaagay maalin asagoo khudbo aqrinayo. Faxamida allaha wa ahnaa calayhi wa wacada wadakara, huma qaal. Nabigu Ilaahay buu mahadiyey, wuu ammaanay, dadkii ayuu wacdiyey, wuu xusuusiyey. Uma qaala, wuxuu yihi nabigu: ayuha annaas, fa ana basharun yuushiku an ya'tiya rasuulu rabbii fa ujiiba. Wardadow, anigu waxaan ahay bashar, bini aadam baan ahay, waxaa laga yaabaa inuu ii yimaado rasuulkii Rabbigay uu soo diray, waa malaku mowd wey. Yuushiku an ya'tiya rasuulu rabbi oo fa ujiiba, an ajiibo way. Wa ana taarikun fiikum thaqalayn, laba culculus ayaan idinkaga tegayaa. Awaluhumaa kitaabullah, kan koobaad waa kitaabka Ilaahay, fiihi alhudaa wannuur. Kitaabka Ilaahay waxaa ku sugan hanuun iyo nuur baa ku sugan. Fakhuduu bikitaab illaah, kitaabka Ilaahay qabsada, wastamsikuu bih, ku dhaga, waxaha calaa kitaab illaahi waraqaba fiih. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kitaabka Ilaahay buu dadka ku booriyey, waraqaba fiihi, fadaa'ishiisa qur-aankaoo yacni la barto, lagu dhego, lagu camal falo, fadaa'isha ay leedahay buu nabigu dadka aada ugu booriyey sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala, wuxuu yihi nabigu: wa ahlu beytii, wa ahlu beytii, ahlu beytkaygina waa idinkaga tegay. Udakirukum allah fii ahli beytii, udakirukum allah fii ahli beytii, waxaan idinku xusuusinayaa oon Ilaahay idinku cabsiinayaa. Uxadirukum allah, Ilaahay cadaabkiisa ayaan idinkaga digayaa, fii ahli beytii, ahlu beytkayga inaad ilaalisaan ood xuquuqdooda ilaalisaan buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Axmed wuxuu musnadkiisa ku wariyey, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: innii uushiku an udcaa fa ujiiba, waxaa dhow in la ii yeedho oo aan ajiibo. Wa innii taarikun athaqalayn, wa innii taarikun, waxaan ka tegayaa, athaqalayn, laba culculus baan ka tegayaa. Kitaab Allah xablun maduud, xamlun mamduud min asamaa'i ila alard.
Kan koobaad oon ka tegayo waa kitaabka Ilaahay. Labadaa culculus oon idinkaga tegayo, kan koobaad waa kitaabka Ilaahay, waa xabli xarig weeye, mamduudun min asamaa, samada laga soo raariciyey, ila alardi, ardada loo soo daayay. Qabsada xarigga Ilaahay. Wa citratiina waan inkaga tegayaa ahla beytii. Kan labaadeen inkaga tegaya culusna waxa weeye citradaydii weeye, waa cashiiradaydii, ahli beytii, ahli beytkaygii weeye. Wa ina alatiifa alkhabiira akhbaranii annahumaa lan yatafaraqaa xataa yaridaa calaya alxawd yowma alqiyaama. Allaha khabiirka ah wuxuu ii sheegay oo latiifka ah inayna kitaabka Ilaahay iyo ahlu beytkaygu ayna kala tegaynin xataa yaridaa calaya alxawd, ilaa ay xawdka iigu yimaadaan yowma alqiyaama. Fanduruu fiimaa takhlufuunii fiihima, fiiriya buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, waxa aad iiga khaliif noqonaysaan fiihimaa labadooda, kitaabka Ilaahay iyo ahlu beytkayga iiga khaliif noqda. Markaad iga dambaysaan waa idin fiirin doonaa, hadhow waa la idin su-aali doonaa saad iiga khaliif noqoteen iyo inaad gudateen amaanadaas, yuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tusinaysaa, walaalayaal, labadan riwaayabo ee uu nabigu calayhi salaatu wasalaam fadiilada iyo masiyada ay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin ahlu beytkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana lagu xusuusinaya, maxaa yeele kitaabka Ilaahay baa lagu xidhay. Wuxuu nabigu leeyahay ma kala tegayaan labadoodu ilaa ay qiyaamaha yimaadaan. Ahlu beytkayga iyo kitaabka Ilaahay ma kala tegayaan. Yacni ahlu beytkaygu waxay laazimayaan kitaabkay laazimayaan, Qur-aankay laazimayaan ilaa ay yimaadaan qiyaamaha. Wuxuu kaloo nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, riwaayo uu Imaam Xaakim warinayo, uu saxiixiisa ku warinayo: sa'altu rabbii anlaa yudkhila axada min ahli beyti annaar. Waxaan Ilaahay weydiistay buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam axad ahlu beytkayga ka mid a inuuna naar gelinin. Ilaahay waana iga ajiibay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa acdaaniiha, wuu isiiyey, Ilaahay waa iga ajiibay buu nabigu leeyahay. Imaam Xaakim baa xadiidkaana warinaya. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam Imaamu Xaakim uu warinayaa uu leeyahay: khayrukum khayrukum liahlii min bacdii, kan idinkugu khayr badan waa midka ugu khayrka badan ehelkayga oo xidhiiriyo oo wanaajiyo oo karaameeyo aniga bacdigay, gadaashay buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalam. Wa akhraja Ibnu Sacad, wuxuu wariyey fii siiratihi annahu sala allahu calayhi wasalam nabigu wuxuu yidhi: istawsuu biahli beytii khayran, ahlu beytkayga khayr u dardaarma, ahlu beytkayga khayr u dardaarma, fa innii ukhaasimukum canhum gadaa, waan idinla doodi doonaa berri xaggooda, berri qiyaamo ahlu beytkayga xaggooda ayaan idinkala doodi doonaa. Yacni waxaad xuquuqdooda dayacdaan anaa khaasim idiin ahoo idinla doodi doono, nabigu leh calayhi salaatu wasalam. Waman akun khasmahu khasamahu Allah, ninka anigu aan la doodo oon yacni maxkamad la koro oo aan yacni la dacwoodana waa qof Ilaahay uu dacwad la galay. Waman khasamahu Allahu adkhalahu naar, ninkuu Ilaahay la doodana, yacni khasmiga waxaa looga jeedaa qofkii Ilaahay wax la qabsado oo wixii yacni sidaas ma ahayn, soo sidaa kumaan amrin, maxaad sidaa u yeeshay, hadhow Ilaahay uu maxkamad soo taago, naarta unbuu gelinaya, naarta unbuu gelinaya. Imaam Xaakim baa xadiidkaa warinaya.
Very strictly, then it ended up in
Wa rawaa jamaacatu min asxaabi sunan, waxay wariyeen jamaaco min asxaabi sunan can ciddatin min asaxaaba ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigu inuu qaala inuu yidhi: mathalu ahli beytii fiikum ka safiinati Nuux, ahlu beytkayga mathalkooda iyo tilmaantooda markay idin dhex joogaan, idinka dhexdiina markii la miithaaliyo dhexjoogga idin dhex joogaan, ka safiinati Nuux bay la mid yihiin, Nabi Nuux doontiisii oo kale. Man rakibahaa najaa waman takhallafa canha halak. Safiinatu Nuux intii kortay unbaa badbaaday, Ilaahay cadaabkuu ka badbaadiyey. Intii doontaas ka hartay dee way halaagsameen, soo ma? Aalubeytkaygu saasay la mid yihiin. Intii yacni xuquuqdooda garato oo yacni ikraamto oo aniga dartay igu wanaajiso way badbaadayaan. Qofkii dee ka hor imaado Ama dhibaato ku sameeyo ku xadgudbo xaqooda garan waayana waa halaagsamaya.
This is very sad.
Wax kale ha ku ixtiraamine, rasuulka ku ixtiraam sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay axad Ilaahay uu jecel yahay ehelkiisa iyo owlaaddiisa wuu ku karaameynaya, wuu ku karaameynaya.
Because Allah subhanahu wa ta'ala chose, the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Waxaa la yidhi Madiina waxaa imaatay, waxaa la wariyaa Madiina waxaa imaatay
And also, many went out.
gabar uu dhalay Abalahab, bintu Abilahab.
Medina a
Haajarad ila almadiinay usoo hijrootay.
came to Medina as
Markaasay dadkii waxay u yidhaahdeen: lan tuqniya canka hijratuki, haajiridda aada soo haajirteed Madiina timid ama aada islaamka soo gashay waxba kuu tari mayso. Anti bintu xadabi naar, kii naarta xaabadeeda ah ee naarta lagu shideeyey gabadhiisii baa tahay, soo Abalahab kuma dhalin.
by
Fadakara dalika linabiyi sala allahu calayhi wasalam. Markaasay nabiga u sheegtay, nabiga ayay u dacwootay, u sheegtay.
the Prophet and the family of the Prophet.
Fashtadda qadabuhu, markaasuu nabigu carooday calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala, wuxuu yidhi cala almimbar, intuu mimbarka fuulay: maa baalu aqwaamin yu'duunii fii nasabii, maa baalu aqwaamin, qoom xaalkooda muxuu yahay, yu'duunanii idhibayo, fii nasabii, nasabkayga igu dhibayo, wadawii raximii, qaraabadayda igu dhibayo. Alaa waman aadaa raximii, raxim qaraabadayda qofkii dhibo, wadawii nasabii, faqad aadaanii, anigu i dhibay, waman aadaanii faqad aada Allaha, buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qofka aniga i dhibana waa qof Ilahay dhibay.
By the Allah subhanahu wa ta'ala.
وأخرج ابن أبي عاصم والطبراني وابن منده والبيهقي بألفاظ متقاربة. وأخرج الطبراني والدارقطني مرفوعا: أول من أشفع له من أمتي أهل بيتي. Qof aan u shafeeca qaado qofka ugu horeeya ummadayda ka mid a waa ahlu beytkayga. Uma alaqrabu falaqrab, buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam.
First person or the first
Uma alaqrab falaqrab.
he said it is my relative.
Wanaqala alqurdubiy, Imaamu Qurdubi wuxuu soo raray fii tafsiirihi can Ibni Cabaas, Cabdullahi ibni Cabaas isagoo ka soo raray, fii qowlihi tacaala: walasawfa yucdiika rabuka fatardaa. Ayadaasuu fasirayay. Wuxuu leeyahay Cabdullahi ibni Cabaas, qaala, wuxuu yidhi: ridaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, Nabi Muxamed ridihiisu waxa weeye ku raalli noqonayo, anlaa yadkhula axadun min ahli beytihi annaar, qof ahlu beytkiisa ka mid a inuusan naar gelin wey.
Abdullah ibn Abbas
Oo nabigu ummadii kale ayuu dhan buu u murgayaa, ummadoo idil buu doonayaa inaan axadba naarta ka gelin. Ahlu beytkiisa maxaad u malaynaysaa? Ahlu beytkiisa maxaad u malaynaysaa?
whole, mankind.
Wa akhraja alxaakim wasaxaxahu annahu sala allahu calayhi wasalam, Imaamu Xaakim wuxuu warinayaa oo saxiix yeelayaa nabigu inuu yidhi: wacadanii rabbii, rabbigay wuxuu ii ballanqaaday, ii yaboohay, fii ahli beyti min yani man aqara minhum bitawxiid waliya bilbalaaq anlaa yucadibahum.
He want none of them to enter. And he says Allah that Allah
Wuxuu rabbigay ii yaboohay oo ii ballanqaaday ahlu beytkayga qofkii ka mida oo tawxiidka la yimaado, anigana rasuulnimada iyo risaalada ii qiro, inuuna cadaabaynin baa Ilahay ii ballanqaaday, yuu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Marka
any person, in
dee qof ka mid ah oo mu'min ah Ilaahay ma cadaabayo, Ilaahay ma cadaabayo subxaana wa tacaala.
believed in Allah,
Maxaa yeelay culimmadu markay fasirayaan waxayba leeyihiin mufasiriintu, mar haddii Ilaahay leeyahay inamaa yuriidu llahu liyudhiba cankum arrijsa ahla albeyt, hadday xataa dunuub ku dhacaan oy dunuub sameeyaan, ballanqaadkaa Ilaahay baa u horeeya, Ilaahay baaba ka dahiraya. Inamaa yuriidu llahu liyudhiba cankum arrijsa, inuu Ilaahay rijsiga idin yani waxa xun oo dhan idinka nadiifiyaa Ilaahay doonaya. Ahla albeyt baa Ilahay yidhi, ahla albeyt wayudahirakum tadhiira. Wasaxa ana alcabaas shakaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam maa tafcalu qurayshun min tacbiisihim fii wujuuhihim wa qadci xadiidihim cinda liqaa'ihim. Cabaas binu Cabdimudalib baa nabiga usoo dacwooday, Quraysh buu ka soo dacwooday inay macnaha yani u caraysan yihiin, wejiga ay ka jeedinayaan, wejigooda ay u bedelayaan. Faqadiba sala allahu calayhi wasalam qadaban shadiidan xataa axmara wajhu, nabigu u carooday ilaa uu wejigiisi guduud. Wa qaala wuxuuhi: waladii nafsii biyadihi laa yadkhulu qalbu rajulin aliimaan xataa yuxibakum lilahi wa rasuulih. Ilaahay baan ku dhaartay buu nabigu leeyahay, naftaydu ay qudradiisa ay awooddiisa ay ku jirtee, Laa yadkhulu ma galo qalbu rajulin qof qalbigiisu aliimaan ma galayo xataa yuxibakum lilahi warasuulih, ilaa uu Ilaahay dartii iyo rasuulka dartii idin jeclaado. Ahlubeytka dartii qofku ahlubeytka rasuulka calayhi salaam inuu Ilaahay dartii iyo rasuulka dartii u jeclaado wey. Haddii kale waa hadduu naco dee iimaankiisaa masaxayn wey, iimaankiisu sax maaha.
And he said, a true believer for that person. Allah will not enlighten his heart. He knows his iman.
Imaamu Fakhruraazi wuxuu warinayaa uu tafsiirkiisa ku warinaya, wuxuu leeyahay aalubeytka sifaadka uu Ilaahay siiyey waxaa ka mid ah
And he mentions that the
yacni fadaaisha lagu fadilay iyo sifaadka ay leeyihiin waxaa ka mid ah aalubeytku shan shay bay ku siman yihiin oo ay nabiga kala mid yihiin sala allahu calayh wasalam:
Allah gave to relatives the five things in common.
fi salaati calayh wa calayhim, fi tashahudi wa fi salaami wa dahaarati wa fi taxriimi sadaqati wa fi lmaxaba. Shantaa shay rasuulkay kala mid yihiin.
Five things in common with the Prophet Sallallahu.
Fi salaati,
For example,
salaada lagu sallinayo,
whenever you're saying
la salaamayo, waa labo, salaada iyo salaamta. Fi tashahud dee ataxiyaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu salliyaa, waa la salaamaa. Aalu beytkana waa inaad ku salliso ood salaamto wey.
you have to give salawat to that
Salaada dhexdeeda yaa lagu sallinayaa oo lagu salaamayaa aalu beytka. Wa dahaarati, dahaaradana waa kula mid, te Ilaahay baa u ballan qaaday inuu dahiraye.
Also, as far as
Dahaaradana waa kula mid. Wa fii taxriimi sadaqa, nabigu calayhi salaatu wasalaam sadaqada iyo zakada ma cuni jirin. Zakada wey xalaalo ma ahayn, aalu beytkiisana xalaalo maaha.
the zakat is not halal for the Ahlul Bayt.
Xasan binu Caliy oo yar markuu yacni wuxuu qaatay xabad timira oo timirtii sadaqada ah, soo canug yara markuu afka geliyey, nabigu muxuu ku yidhi?
It's like one time
Kakh kakh buu ku yidhi.
then
Wuu ka soo bixiyey.
when the people
Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, soo ma ogid Xasanow inayna sadaqadu xalaal noo ahayn?
then he told them to, he said, don't you know that
Annaa laa taxilu lana sadaqa, haddaan aalubeytkii nabiga aalubeytkii nahay, inayna sadaqadu iyo zakadu noo banaanayn soo ma ogid? Maxaa yeele zakadu waa awsaaqu naas.
he said that
Markii zakada dadka laga qaado oo xoolaha zakada ay ka bixiyaan, tadhiir bay u noqonaysaa.
the reason why
Khud min amwaalihim sadaqa baa Ilaahay leeyahay, maalkooda sadaqa ka qaad, tudahiruhum wa tusakiihim,
it's like
aad ku dahirayso. Marka waxaan waa tadhiir oo wasaq waa lagu dhaqayaa. Marka waxaas wasaqda awsaaqu naaska nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aalubeytkiisa ma qaadanayaan, xalaalna maaha. Wa fi lmaxabati, maxabadana waa kula mido, saad nabiga u jecesha calayhi salaatu wasalaam waa inaad aalubeytkiisana u jeclaato.
As much as you love the Prophet,
Marka shantaa shay nabigay kala mid yihiin calayhi salaatu wasalaam. Shantaa shay aalubeytka iyo duriyadiisa iyo asharaafta, waa asharaaftu waa aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa duriyadiisii. Shantaa shay waa inaad ku jeclaato sida nabiga aad ugu jeclaato. Saad nabiga ugu jeclayd baad ugu jeclaanaysaa. Shantaa shay xaqii ay yani kula mid yihiin nabigay kula mid yihiin. Salaada lagu sallinayo waa salliga, salaamta la salaamayo salaada dhexdeeda lagu sallinaya, lagu salaamaya. Dahaarada way kula mid yihiin, Ilaahay baa dahiray, Ilaahay baa u ballan qaaday wayudahirakum tadhiira, inamaa yuriidu llahu liyudhiba cankum arrijs, inuu rijsiga Ilaahay idinka tagsiiyo, wayudahirakum tadhiira, uu idin dahiro. Dahaaraday kula mid yihiin tadhiirka. Wa fii taxriimi sadaqa, iyo zakada xaaraannimadeeda, iyo wa fi lmaxaba. Shantaa shay bay nabiga kula mid yihiin aalubeytkiisa sala allahu calayhi wasalam. Tan labaad, axaadiidtaas iyo nusuustaas markaad fiiriso waxay ku tusinaysaa ahlubeytka maxabadoodu inay waajib tahay, in la caroodo ama la naco inay xaaraam tahay.
So when you look at it is mandatory
Imaamu Shaafici baa waxaa laga wariyey inuu yidhi: yaa aala beyti rasuulillaahi xubukumu Fardun min alqur'aan, fardun min Allahi fi lqur'aani anzalahu, yakfiikum min cadiimi lfakri annakumu man lam yusalli calaykum laa salaata lahu.
anyone That is like and it's not gonna.
Yaa aala beyti rasuulillah,
Imam Shafi'i says
aala beytkii rasuulko, xubukum jeceelkiinu fardun waajib weeye min Allahi, ilahay xaggiisa ah, anzalahu fi lqur'aan, oo ilahay qur-aanka kusoo dejiyey.
is mandatory by Allah subhanahu wa ta'ala.
Yakfiikum waxaaba idinku filan min cadiimi lfakri, faan iyo sharaf waxaa idinkugu filan, annakum adinku man lam yusalli calaykum qofkaan idinku sallinin laa salaata lahu, salaad bu male.
That anyone who does not praise you during their salah, there's no salah for that person.
Marka waa inaad u jeclaato sidaad nabiga u jeclay sala allahu calayhi wasalam. Taasaa laga warinaya aimadii islaamka. Aimadii islaamka saasay nabiga ay u jeclaayeen, ahlubeytkiisa u jeclaayeen, duriyadiisa ay u jeclaayeen, taasaa laga warinaya. Saasoo kale waa inaad u jeclaato adiguna haddaad doonayso inaad ilaahay agtiisa aada khayr ka hesho iyo wanaag, ahlubeytka jeclow, ahlubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam jeclow.
So if you want to have
Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Tirmidi baa xadiidkaa warinayay, Usaamatu bnu Zayd baa laga wariyey, ajlasa alxasana walxusayna yowman calaa fakidayh. Nabigu Xasan iyo Xuseen buu nabigu halka dhabtiisa ayuu ku fadhiisiyey, midna intuu ku fadhiisiyey boodadiisana, midna tan kale ku fadhiisiyey.
both of his lap, he had both of his lap.
Wa qaala wuxuu yidhi nabigu, haadaani ibnaaya,
And he said, both these
labadan waa labadaydii wiil, wa ibnaa ibnatii, gabadhaydii labadeedii wiil wey. Allaahuma inii uxibuhumaa faaxibhuma, Ilaahayow anigu waan jeclahay, adiguna jeclow buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Tirmidi wuxuu warinaya, Anas ibnu Maalik wuxuu ka wariyey, nabiga waxaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, ayu ahlu beytika axabu ilayk, ahlu beytkaaga yaad ugu jeceshahay?
And Imam Tirmidhi narrates,
Faqaala wuxuu nabigu, alxasanu walxuseyn, Xasan iyo Xuseen baan ugu jeclahay.
he said, I love Hassan.
Alxasanu walxuseyn sayidaa shabaabi ahli ljanna,
He said the Hassan and Hussein are both
ahlu jannaha shabaabkoodii. Dadka ahlu jannaha kulligood waa wada shabaab wey. Wax qof duq aho waayeel ahoo jannada galaya ma jiro. Qof kasta markuu jannada galo dhalinyaro baa laga dhigay.
person will enter
Kulli ahlu jannuhu waa wada 33 jir wey, 33 sana, 33 jir wey kulligood. Marka ahlu jannaha shabaabkoodii, oo ahlu jannuhu waa wada shabaabe, sayidaa shabaabi ahli ljanna, waa ahlu jannaha sayidkoodii weeye. Waa labadii wiil oo nabigu dhalay sala allahu calayhi wasalam.
grandson. He used to call them grandsons. He loved them so much, he used to say,
Gabadha islaanta waayeel ayaa nabiga maalin u timid calayhi salaatu wasalaam, inay ahlu jannuhu kulligood wada yani ay yihiin shabaab ay yihiin. Marka marmar nabigu uu la kaftami jiray dadka, laakiin wax xaqaho run uu ku kaftami jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maamada waayeelaha nabiga u timid oo waxay tii, rasuulka Ilaahay oo ii duceey inuu Ilaahay jannada i gelin. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, cajuuso janno ma gasho.
Older
Islaan cajuuso waayeela janno ma galayso. Way naxday marka,
make dua for me that I may get
waxay mooday in marba haddaad waayeel noqotay janno maba arkaysid in la yidhi. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, soomaada maqal Ilaahay qowlkiisii, innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban liasxaabi alyamiin. Gabdhaha ahlu jannada ee jannada gelaya markuu Ilaahay ka warramayo, innaa ansha'naahunna inshaa'an, abuur baan abuuraynaa baa Ilahay leeyay, dib baan u abuuraynaa.
Said we will recreate
Fajacalnaahunna abkaaran,
the female. Allah subhanahu
gabdho yar yar oo bikaarahan ka dhigayna, curuban atraab, curuban atraab, gabdho yar yar ah oo qurqurux badan oo isku da'a iyo ahlu jannahu waa saas wey.
They will not
Oo gabdhahan yani gabdhaha muuminaadka ee adduunyada markay jannada la geliyo, xuruciintii uu Ilaahay jannada ku dhex abuuray oo quruxdooda markii la tilmaamayay, gabdhaha xuruciinta waxaa lagu tilmaamaa quruxdooda, yacni mid ayaga ka mid ah hadday adduunyada usoo bixi lahayd, qoraxda iftiinkeedaa demin lahayd gabadhaas wejigeeda iftiinkeeda.
Over the females of this world
Hadday candhuuf soo tufto badda intaa la eg oo yacni dhanaan, hal candhuuf hadday ku tufto way macaanaan lahayd.
was created in paradise.
Hadday mashriq ka soo baxdo, maqrib baa udugeeda laga dareemi lahaa.
When
Gabdhaha Ilaahay ku abuuray jannada fiir xuruciinta.
females in paradise,
Yuraa daahiruhaa min baadinihaa wa baadinuhaa min daahirihaa. Waxaa leeyahy mukhu suuqihima, gabadha ahlu jannaha, yani mukhu suuqiha, yani dhudhunkeeda iyo lugteedaas dhuuxa ku jiro yaa banaanka laga arkaya sidii dhalo oo kale wey, quruxdeeda waa qurux wey. Marka gabdhaha noocaas yani xuruciinta ah, gabdhihii mu'minaadka ahaa ee adduunyada mu'minaadka ahaa ee Ilaahay soo caabuday oo soo daacaystay, awaamirta Ilaahay gutay, yaa kasii qurux badnaan doona. Yani kuwa cibaada loo abuuray, jannada isaga dhex jiraan, wax dhiba maysan arag. Laakiin gabdhaha mu'minaadka ahee yani takaaliifta iyo waajibaadka Ilaahay soo gutay ayaa kasii qurux badnaan doona markay jannada galaan. Dee abuur labaad baa loo celinaya. Marka ehlu jannuhu waa wada dhalinyaro wey, waa wada shabaab.
Allah will recreate her better than
Warawaa Axmed wuxuu wariyey watirmidiyu can Caliyin karama Allahu wajh qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man axabanii wa axaba haadayni, aniga qofkii i jeclaado labadanna jeclaado, wa axaba haadayni labadanna jeclaado, Xasan iyo Xuseen weeye, wa abaahumaa aabbahoodna jeclaado, wa ummahumaa hooyadoodna jeclaado, kaana macii fii darajatii yowma alqiyaama, aniga macay buu noqonayaa qiyaamaha, aniga macay buu noqonayaa.
Or they will be the same rank as me.
Warawa Ibnu Mascuud wuxuu wariyey, Cabdullahi ibnu Mascuud radi Allahu canhu wuxuu yidhi, waxaa laga warinaya xubu aali Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Muxamed aalkiisa jeceelkiisu, yowman maalin aada jeclaato, khayrun min cibaadati sanatin, sano cibaadadeed buu ka khayr badan yahay. Waman maata calayhi dakhala aljanna, maxabada aalka nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii ku dhintana waaba ehlu janna.
Just loving the family of
Wa fi lkashaaf waxaa ku sugnay kitaabka leelizamakhshari, qaala rasuulu llahi sala Allahu alay man maata calaa xubi aali Muxamed maata shahiidan, qofkii dhinto oo maxabada aalkayga ku dhinto asagoo jecel maata shahiidan.
Having love for the family of the Prophet
Alaa waman maata calaa xubi aali Muxamedin maata makfuuran lahu, qofkii dhinto oo maxabada aalka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jeceelkooda ku dhinto waa loo dembi dhaafay buu nabigu, wuu dhimanaya asagoo makfuur lahu. Alaa waman maata calaa xubi aali Muxamedin maata taa'iban. Alaa waman maata calaa xubi aali Muxamed maata mu'minan mustakmila aliimaan. Alaa waman maata calaa xubi aali Muxamed basharahu malaku lmowti biljanna, malakumowdkaaba jannada ugu bishaaraynaya, uma Munkar wa Nakiir baa ugu bishaaraynaya. Alaa waman maata calaa xubi aali Muxamed yuzafu fi ljanna, jannadaa loo galbinayaa, kamaa tuzafu alcaruusu ilaa beyti zawjiha, gabadha arooskaa sida guriga loogu galbiyo, yani farxad baa jannada loogu galbinaya. Alaa waman maata calaa xubi aali Muxamed futixa lahu fii qabrihi baabaan, qabrigiisa laba albaab baa loo furay ila aljanna, jannadaaba albaab looga furaya qofkii maxabada aalubeytka nabiga iyo nabiga jeceylkiisa ku dhinta wey. Alaa waman maata calaa xubi aali Muxamed jacala Allahu qabrahu mazaara malaa'ikati raxma, malaa'ikatu raxmadaaba markasta soo ziyaaranaysa qabrigiisa wey. Fadaaisha uu leeyahay maxabada calayhi salatu slam nabiga aalubeytkiisa jeceylkooda, walaalayaal, wax la koobi kara maaha. Allahana siiyo nagu irsaaqo maxabada aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaan jeclaano way.
The family of the Prophet, it is not something that we can
Sidaasay ahaayeen saxaabadu, sidaasay ahaayeen culimmadii islaamku iyo aalubeytka nabiga calayhi salatu u weyneyn jireen, u ixtiraami jireen. Wa kaana alimaamu Abu Bakr Sidiiq, Abu Bakr Sidiiq wuxuu ahaa radi Allahu canhu yaquulu mid yidhaahdo: irqabuu Muxamadan fi ahli beyti, irqabuu Muxamadan, Nabi Maxamed ilaaliya, fi ahli beyti, ahli beytkiisa ku ilaaliya, yani xuquuqda ahlu beytkiisa ku ilaaliya nabiga alayh salam. Hadaad nabiga jeceshihiin oo nabiga yani ahlu beytkiisa ku ilaaliya. Wa kaana yaquulu: waladii nafsii biyadih, waladii macbuud baan ku dhaartay, nafsii naftaydu biyadihi ay ku sugan tahay, la qaraabatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Muxamed qaraabadiisa axabu ilaya min qaraabati, yaan qaraabadeyda ka jeclahay. Abubakr Sidiq baa saa oran jiray, Nabi Maxamed qaraabadiisaan ka jeclahay qaraabadeyda, saas oran jiray. Wuxuu oran jiray Abubakar Sidiiq oo laga warinayaa inuu soo islaamo yacni Abu Quxaafa.
Waa aabbihiis. Waxaan kaga farxid badnaan lahaa inuu Abi Daalib oo nabiga adeerkiisa soo islaamo. Xayla nabigu Abi Daalib oo adeerkiisa soo islaamidiisu wax walbaba ka jecel yahay, wuxuu nabigu jecel yahay baan aniguna jeclahay, saasuu Abubakar oran jiray.
The uncle of the Prophet Abu Talib.
Wa ataa Cabdullaahi ibnu Xasan maratan ilaa Cumar ibn Cabdilcasiis. Cabdullaahi ibnu Xasan ibn Cali, Xasan bin Cali wiilkiisa Cabdullaahi la yidhahdo, ayaa wuxuu u yimid Cumar bin Cabdilcasiis, ninkii la odhan jiray khaliifkii yani raashidka ahaa ee cajiibka ahaa.
One time he came to
Fii xaajatin buu ugu yimid.
He came.
Faqaala wuxuu yidhi: idaa kaanat laka xaajatun fa arsil ilay axdur. Mar alla markaad wax iiga baahata aniga, qof ii soo dir, anaa kuu imaanaya, adigu ha ii imaanin, anaa kuu imaanaya.
So he said,
Oo uktub ilaya waraqa, ama warqad ii soo dir, danta aad leedahay ad iigu sheegayso waxay tahay o dhan waan kuu qabanaya, waxaan awoodi karo.
he that sent somebody for me that I come to you.
Fa innii anigu astaxyii min Allah, Ilaahay baan ka xishoonayaa, an yaraaka calaa baabi, adoo albaabkayga taagan inuu Ilahay kugu arko.
He said,
Yacni qof aalubeytkiisa ka mida, awlaadii nabiga, albaabkayga taagan, anna gurigaygaan saga jiraa oo sariirtaydii baan saga jiifaa, albaabkiibuu taagan yahay oo anuu dan iga leeyahay oo isugaya, taasaan Ilaahay ka xishoonaya inuu barri qiyaama i weydiiye.
Allah subhanahu wa ta'ala, I don't be of a direction.
Marka anaa kuu imaanayo, adigu ha ii imaanin, ii soo dir. Mar alla markaad ii baahan tahay ii yeer, qof ii soo dir ama warqad ii soo qor, saasuu ku yidhi.
And you need something from me.
Wa sallaa Zayd ibnu Thaabit calaa janaaza.
Write me a letter.
Saxaabigii Zayd binu Thaabita wuxuu ku tukaday janaazo. Markii janaazadii meydkii la aasay yuu gaadiidkiisa fuulay. Falamaa rakiba, markuu gaadiidkiisa fuulayay, akhada Ibnu Cabaas birikaabi. Cabdullahi ibnu Cabaas baa marka sidaa ugu qabtay. Markuu Zayd bin yani Thaabit saxaabi weyn buu ahaa oo oday ah, marka markuu fuulayay faraskiisii yuu Cabdullahi ibnu Cabaas sidaa ugu qabtay, rikaabka ugu qabtay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Zayd: khalli canhu ya bna cami rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Iska sii daa wuri, ha qabanine, iska dhaaf buu yidhi. Yabna cami rasuuliillah, yabna cami rasuuliillah, rasuulka Ilaahay adeerkii wiilkiisiyo, iska daa buu, iska daa, ha ii qabana, iska dhaaf. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: umirnaa an nafcala biculamaa'ina, haakada umirnaa an nafcala bilculamaa. Waxaana lagu amray oo na lagu yacni oo diintuna faraysaa inaan culummadeena ixtiraamno, sidaa u ixtiraamno, inaan ixtiraamno. Cabdullahi bin Cabaas waa ahlu beytka nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa saxaabigeenu ixtiraamaya. Dee Zayd binu Thaabit kaatibulwaxyi, rasuulka calayhi salatu ninka waxyiga u qori jiray waa cajiibka, jaamicu lqur'aan, ninkii markii yani qur'aanka lasoo ururinaya Abubakar, yani Sid Cumar iyo Abubakar ay u direen buu ahaa ee la yidhi: soo qor qur'aanka, soo ururi.
Knowledgeable and
Manqabo weyn buu lahaa, saxaabada raggooda waaweyn ajiladu ka mid ahaa, saabiqiintii islaamka u horumaray buu ahaa Zayd ibnu Thaabit.
him who was told
Marka diintu ku ixtiraamaya asagoo aalubeytkii nabiga oo nabiga adeerkiis uu dhalay oo nabiga la joogi jiray oo gurigiisa mar la arkay oo aad ogtahay inuu yani la joogi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddana wuxuu ikraamayaa Zayd binu Thaabit buu ku ikraamayaa diinta iyo manqabada iyo saabiqada uu islaamka ku leeyahay.
the whole Quran.
Qofku waa in lagu ixtiraamo diintiisa wey iyo saabiqada uu islaamka ku leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay. Marka saasaana lagu amray inaan culimmadeena u ikraamno. Faqabala Zaydun yada bna Cabaas. Zayd ibnu Thaabit wuxuu dhunkaday Cabdullahi bn Cabaas gacantiisa. Wa qaala, wuxuu yidhi: haakadaa umirnaa an nafcala maca ahli beyti rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Saasaana lagu amray inaan ahlu beytka nabiga u ikraamno, anaguna kula maxambaloono. Marka dee canug yarba ha ahaado, hadduu ahlu beytkii nabiga yahay, hadduu ashraaf yahay, waa inaad ixtiraamto, inaad ixtiraamto wey ood karaamayso. Wa dakhalat bintu Umaamata bnu Zayd calaa Cumar bn Cabdilcasiis. Zayd ibnu yani Usaamata bnu Zayd, Umaamata, Umaama yani bintu Usaamata bnu Zayd, gabadh yani uu dhalay Usaama binu Zayd, Zayd bnu Xaarisa wiilkiisi Usaama ahaa, gabarh uu dhalay ayaa waxay u timid Cumar ibn Cabdilcasiis yowman, faajlasahaa fii majlisihi, kursigiisii Ee asagu uu ku fadhiyey buu gabadhii ku fadhiisiiyey.
She came to Umar ibn Abdul Aziz radiallahu anhu,
Wa jalasa huwa bayna yadayha, asaguna horteeduu fadhiistay.
he let her sit next to him.
Wamaa taraka lahaa xaajatan ilaa qadaaha, wax kastoy u baahnayd oy sheegatay waa u guday.
And then everything that she
Hada ficluhu radia allahu canhu maca binti mawlaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Muxuu ku ikraamayaa gabadhaas?
And he was respecting
Zayd binu Xaarisa waa mawlaa rasuulillahi, rasuulka ayaa xoreeyey, nabigu wuu jeclaa, wiilkiisii Usaamana wuu jeclaa. Gabadha uu Usaamo dhalay fiiri, nabigu ku ikraamaya calayhi salaatu wasalaam.
his son
Maxanaa aalubeytka nabiga way mawla alqawmi min anfusihim, soo nabigu ma odhan mawla alqawmi min anfusihim. Marka Zayd ibnu Xaarisa yani xaguu manqabada ka helay iyo sharafta uu darka kaga sharaf badnaaday, dee waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii uu yani aabbihiis iyo adeerkii ay u yimaadeen waktigii hore, waa yani waa lasoo qafaashay oo qolaan soo qabsatay. Laakiin markuu nabiga la xiriirsaday calayhi salaatu wasalaam, aabbihii iyo adeerkii baa u yimid ayagoo doonaya, markaasuu nabiga ka doortay calayhi salaatu wasalaam. Cidna ku bedelan maayo nabigu. Nabigu khiyaar geliya, haddaad rabto raac buu yidhi aabbaha, haddaad rabtana ila joog, cid adiga kaa dooran maayo rasuulka Ilaahay.
He gave
Maasha Allah.
the choice to either,
Marka wuu ka wiil yeeshay nabigu markii hore. Zayd binu Maxamed baaba la oran jiray, ilaa ay aayaddii suuratu Axzaab ka soo degtay, udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqrabu cinda Allah.
That's why the Prophet used to love
Marka Zayd ibnu Xaarisa wuu jeclaa nabigu, Usaamo oo wiilkiisuna wuu jeclaa. Xibu rasuulillaahi wabnu xibihi baa la ohan jiray Usaama. Usaama waxaa la ohan jiray xibu rasuulillah wabnu xibihi, nabigaa jeclaa, kii uu jeclaa baa dhalay. Marka Usaamo binu Zayd gabadhiisii baa Cumar binu Cabdicasiis u timid. Muxuu ku jeclaanayaa? Dee dadkaas aalubeytkee nabigu uu jeclaa buu ku jeclaanaya, yuu ku jeclaanaya, wuu ikraamayaa gabadhii. Marka gabadhii uu dhalay maxaad famaa danuka maca awlaadihi wa duriyatihi, haddii uu kii uu nabigu xoreeyey ee nabiga yani sidaa kula xiriirsaday uu sidaa u ikraamayo awlaadii nabiga farciisa ahayd, maxaad u malaynaysaa Cumar bin Cabdilcasiis see u ikraamaya u malaynaysaa, see ula dhaqanaya u malaynaysaa? Maasha Allah.
Be in the same category.
Wa balaqa Mucaawiya radia allahu canhu ana Kaabis ibnu Rabiica yushbihu rasuula Allahi sala allahu alay slam. Nin la oran jiray Kaabis binu Rabiica, nin qurux badan buu ahaa. Ninkaa waxaa la yidhi nabigu u egyahay, yaa lagu yidhi Mucaawiya waa nabigu u egyahaa ninkaas. Fa kaana idaa dakhala calayhi Kaabis yaquumu can sariirih. Mucaawiya mar alla markuu ninkaa Kaabis la yidhaha usoo galo, sariirtu kasoo istaagi jiray Mucaawiya. Wayatalaqaahu, wuu ka hortegi jiray, wayuqabilu bayna caynayhi, markaasuu labada indhood dhexdooda ka dhukan jiray. Wuu u eg yahay nabigi la yidhi ayuu ku ikraamaya, wuu ku jeclaanaya. Wa kaana Alxasanu Albasriyu raximah llahu tacaala yaquul: low kaana lii madkhalun fi lcasabati maca qatalati Alxuseyn bni Caliy wa khuyirtu bayna aljannati wannaar lakhtartu dukhuula naari xayaaan min rasuuli illahi sala allahu alay slam an yaqaca basaruhu calaya fi ljanna. Haddee nasab ii geli lahaa buu yidhi qoladii yani Xuseen bin Cali dishay, haddaan nasab ii geli lahaa oo ka mid noqon lahaa oo hadhow la khiyaar geliyo la yidhaha ma jannadaan ku gelinaa mise naarta, naartay geeyaan dhila. Intuu nabigu ugu arki lahaa jannada, wiilkiisa dadkii dilay baan ka mid noqday moogtahay. Marka xishood aan nabiga ka xishoonayo waxaan dhihi lahaa naartay geey, inuu nabiga arko ayaan ka xishoonaya. Maxabada meesha ka gaaran ahlubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam fiir, jeceelka nabiga meesha ka gaaran fiir. Ta waxay ku dhaqmayaan qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Qofkii yani
I wouldn't want
haddaad Ilaahay jeceshihiin baa Ilahay leeyahay, waxaad ku tirahdaa haddaad Ilaahay jeceshihiin aniga isoo raaca, waxaan jeclahay jeclaada, wixii aniga aan samayn jiray sameeya.
and I'll be among
Waa inaad nabiga calayhi salaatu wasalaam itibaaciisa waxaa ka mid ah maxabadiisa, wuxuu jeclaa inaad jeclaato. Saxaabadu xataa waxa uu nabigu sameeyo caadiga yay jeclaan jireen. Anas binu Maalik baa wuxuu leeyahay nabiga khaadimkiisi buu ahaa. Maalin baa waxaan arkay nabigu asagoo bahalkan bocorka la yidhaha addubaa, waa bocorka yaa cuntaa naloo keenay, bocor baa lasoo saaray, bocorka asagoo raacraacayaan soo qaadanaya nabigu, yani wuu jecel yahay. Maalinkaa laga bilaabo bocor meeshaan ku arkayba ma dayn jirin buu. De nabigaa jeclaa calayhi salaatu wasalaam sooma.
Adiga maxaad jeceshahay maaha, muxuu nabigu jeclaa inaad tirahdo way kow. Marka hore muxuu nabigu jeclaa? Marka aalubeytkiisuu nabigu jeclaa, duriyadiisuu jeclaa, inaad jeclaato wey. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigaan jeclahay, aalubeytkiisana waan xumaynayaa, see nabigu kaaga raalli noqonaya calayhi salaatu wasalaam haddaa aalubeytkiisa dhibayso?
Together that I love the Prophet,
Ya aalubeytka nabiga haddaad dhibayso, bal ka war saxaabadu iyo salafu saalixi iyo dadkii wanaagsanaa maxabada nabiga meesha ka gaareen fiir, see nabiga awlaadiisa iyo duriyadiisa oo la dhaqmi jireen.
I love his family, things that he used to.
Waxaa laga yaabaa dad maanta jooga inay leeyihiin ma jirto ashraaf, wax la yidhahda ma jirto, ma jirto ashraaf.
So some of the people mind,
Qof kale hadda ashraaf ma jirto, bal ka warran macnaheedu.
maybe
Kuwii Qureysheed ee kufaarta ahaa ee nabiga waktigiisii joogay ayaa nabiga waxay ku tilmaamayeen, yidhaahdeen waa abtar.
Prophet still lived all the way up to the
Yani wiilashiisii markay dhinteen, wiilashiisii uu dhalay markay dhinteen, Qaasim iyo Cabdullaahi markay dhinteen, yaa waxay yidhahdeen abtar weeyo, wax ka farac kama harayo de, yani gabdhuhu yani farac may wiilashay noqdaan, mogtahay wiilka aad sii dhashay markaa markooda marka iska joog, wuu iska tegi doonaa, isaguna berri wuu iska dhiman doonaa.
but there are people
Marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Suuratu Kawthar markii la soo dejiyey, ina shaani'aka huwa alabtar baa Ilaahay, kuwa adiga ku neceb oo cadowgaaga weeye kuwa abtarka ah oo daba go-an oo nasli lahayn. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam oo ka ansaxay inuu yidhi sabab kasto iyo nasab kasto, kullu sababin wa nasabin yanqadic ilaa sababii wa nasabii. Sabab kasto iyo nasab kasto waa go'ayaa ilaa nasabkayga iyo sababtayda mooyaane. Sida Cumar baa waxaa laga wariyey, wuxuu yidhi Sid Cali buu u yimid, markaasuu wuxuu yidhi Umu Kalthuum gabadha la yidhaahdo bintu Caliy, Faadima bintu Rasuulilah baa dhashay, Umu Kalthuum igu dar buu yidhi.
of the descendants of the Prophet
Anigu waan ogahay buu nin weyn oo oday aan ahay, wax kale yacni uma guursanayo, laakiin waxaa nabiga ka maqluu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kullu sababin wa nasabin yanqadicu ilaa sababii wa nasabii.
as he's denying
Sabab kasto iyo nasab kasta wuu go'ayaa ilaa sababtayda iyo nasabkayga mooyaane. Waxaan doonayaa nasabka aan go'ayna inaan la xiriirsaday, igu dar buu gabadha. Markaasuu Umu Kalthuum ku daray Sid Cali. Waa Umu Kalthuum bintu Caliy oo Faatimo gabadheediya bintu Rasuulillah, Sid Cumar baa guursaday radia Allahu canhu arda.
he told Ali
Muxuu ku guursaday? Gabadh ahaan baan iskaga guursaday mehe, yani aalubeytka nabigu u guursanaya calayhi salaatu wasalaam, inuu nabiga la xiriirsadu rabaa, inuu la xiriirsadu rabaa. Sid Cusmaan markay ka dhimatay Ruqiya bintu Rasuulillah, markay ka dhimatay wuu ooyey. Maxaad u ooyeysaa baa layidhi. Waxaan la ooyayaa buu yidhi, xiriirkii nabiga aan la xiriirsaday baa iga go'ay buu yidhi. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii kale ku daray, Umu Kalthuum. Umu Kalthuum buu ku daray. Dinuurayn baa layidhi. Markaa Dinuurayn, laba nuur buu u saaxiib yahay, laba gabdhood oo nabi dhalay nin guursaday Sayd Cusmaan baa la sheegay, ma jiran kalama warin. Haddaan ka badan leehayna waan ku dari lahaa buu nabigu yidhi. Markay Umu Kalthuum ka dhimatayna wuxuu yidhi haddaan tu kala qabi lahaa waan ku dari lahaa. Marka saasay ahaayeen saxaabadu, inay nabiga la xiriirsadaan bay rabeen calayhi salaatu wasalaam. Jacfar binu Sulaymaan ninka la yidhaahdo yaa wuxuu garaacaa la yidhi Imaamu Maalik radia allahu canhu. Si u garaacayay gushiya calaa Maalik, Imaam Maalik waa lamiirka, wuu sooxay. Fadakhala calayhi nnaas, dadkii baa isugu yimidee, waa imaamu daari lhijra Imaam Maalik, Madiine imaamkeedii buu ahaa, imaamu daari lhijra la odhan jiray. Laa yuftaa wamaalikun fi lmadiina, qofna yuusan mas'ale sheegin isagoo Imaam Maalik uu Madiine joogay ninka la yidhi wey. Nabiga siduu u jeclaa, tacdiimka nabiga meeshuu ka gaaray Maalik, Imaam Maalik muxuu cilmigaa iyo darajadaa ku helay? Maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aalubeytkiisa u jeclaa. Magaalada Madiina weligiis faras kuma fuulin baa layidhi. Wuxuu yidhi yani ciid uu Nabi Maxamed ku duugan yahay korkeeda anigu faraska iyo gaadiidku laga socon maayo. Xataa kabaha wuu siibi jiray, inta badan kaba la'aan buu socon jiray, ixtiraaman lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, soo nabiga ixtiraamay. Imaam Shaafici oo ardaygiisina ahaayo cilmigana ka qaatay ayuu fardo badan oo uu lahaa iska siiyey. Anigoo ma baahni buu yidhi, maxaa yeelay magaalada tan inaan ku fulo lagama yaabo buu yidhi, gaadiid inaan ku fulo.
this city or horse beloved.
Ixtiraamka nabigu ka gaaray. Maalin asagoo xadiidka nabiga aqrinayo calayhi salaatu wasalaam ayaa hangarale ama dabaqallooc bahalka la yidhaha ayaa marada u galay.
He said, how can I write on this city to the
Markaasuu qaniinaya, dhag, ma hadlayo, xadiidkii buu iska wada. 16 jeer buu qaniinaya ilaa uu jirkiisii isbedelay. Marka dambe Markuu xadiidkii dhameeyey kadib ayuu markaas uu meeshii la fiiriyey oo markaa hangaralaa ugu jiro. Waxaa la yidhi, maxaad intaa markuu ku qaniinayay aada u aamusnaydoodahay? Waxaan diidayay buu yidhi hadalka rasuulka inaan gooyo sala allahu calayhi wasalam. Ixtiraamka nabigu ixtiraamay. Caalim buu ahaa. Markii loo yimaado oo gurigiisa loogu yimaado, dadku gurigiisa la dhoobnaan jiray. Qofka iridda waa la weydiinaya, maxaad doonaysaa? Waxa uu doonaya, cilmiga uu doonaya, hadduu yidhahdo xadiid baan rabaa inaan weydiiyo, Yuusuf buu odhan jiray. Imaam Maalik wuu weysaysanayaa, dharkiisuu labisanayaa, cimaamadiisuu duubanayaa, catar buu isku shubayaa, qibladuu u jeesanaya, markaasuu leeyahy mow, markaasuu leeyahy su-aal. Nin baa waddada dhexdeeda, nin qaadi ah ayaa maalin waddada dhexdeeda xadiid ku weydiiyaa layidhi. Markaasuu hala garaaco yidhi. Intaasoo ul baa lagu dhuftay. Markii intaasoo ul lagu dhuftay ayuu yacni yaa waxaa la yidhi hala garaaco. Markuu yidhi waxa waa qaadige yaa Imaam Maalik, qaadigaaba ku owleysan buu yidhi in la edbiyo hadduu edabta wax u maxaa jira xadiidka rasuulka calayhi salatu wasalam buu waddada igu weydiinaya, shaaric igu weydiinaya nabiga qowlkiisa calayhi salaatu wasalaam. Ixtiraamka diinta meesha ka gaaran, siduu rasuulka u ixtiraamaya fiir calayhi salaatu wasalaam. Markii la garaacay kadib buu axaadiis badan intuu baray wuxuu yidhi garaacidda aan ku garaacay u qaado intaas, laakiin ha u noqonin buu yidhi mar dambe inaad sidaas yeesho. Saa yani oo la dhaqmay yani axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxabada nabiga halkaas ka gaaray. Qowlkiisay weyneynayeen, aathaartiisay weyneynayeen, sunnadiisay ku dhaqmayeen, aalubeytkiisay jeclaayeen. Waxa ay ku gaareen halkaa ku gaareen waa sidaas. Qofku inuu diin iyo iimaan leeyahay, aalubeytka nabigana uu necbaado, isma keenayaan. Marka Imaamu Maalik waa la miyir daboolay markuu garaacay Jacfar binu Sulaymaan. Jacfar binu Sulaymaan aalubeytka nabigu ka mid ahaa. Marka markii uu soo miyirsaday, dadkii baa isugu yimi. Markuu soo miyirsaday yuu dadkii wuxuu u yidhi, dadkii intayna hadleen in asagii wax loo qabsado ama dhib la gaarsiiyu ka yaabo, ushhidukum annii qad jacaltu daaribii fii xillin, waxaan idin markhaati gelinayaa ninkii ingaraacay inaan u cafiyo wax alla wixii guru. Faqiila waxaa loo yidhi, lima, maxaa sidaa u yeelaysaa? Faqaala khiftu, waxaan ka cabsanayaa an amuuta, inaan dhinto, oo fa alqaa rasuula allahi sala allahu calay wasalam, rasuulka aan la kulmo, fa astaxyi, waxaan ka xishoonayaa an yadkhula axadun min ahlihi annaara bisababi, axad aalubeytkiisa ka mid a inuu aniga sababtayda naar ku galo oo loo cadaabo. Mansuur markuu yani falamaa tawalla Mansuur, Mansuur markuu khilaafadii qabtay yaa wuxuu ka dalbay inuu u qisaaso, anaa kuu qisaasaya buu yidhi. Qaala Imaam Maalik wuxuu yidhi, acuudu billaahi, wallaahi martafaca minhaa sawdun can jismii ilaa waqad jacaltuhu fii xillin minhu. Yacni ul kasta oo igu dhiftay markuu qaado waanu cafinayay liqaraabatihi min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Abu Bakr Alcayaash ninka la yidhahdo radia allahu canhuma yaquulu, wuxuu leeyahay, low ataanii Abu Bakar wa Cumar wa Caliyun fi xaaja, hadday sida Abubakar iyo sida Cumar iyo sida Cali oo socda ii imaan lahaayeen maanta, ay ayagoo dan iga doonayo, la bada'tu bixaajati Caliyin, sida Cali baan horta xaajadiisa ka bilaabi lahaa. Ko sida Cali baan ka bilaabi lahaa. Oo maxaa ugu bilaabayaa? Liqurbihi min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, dhowaanta uu nabigu u dhowey. Walian akhira min asamaa'i ila alardi ya axabu ilaya min an uqadimahu calayhima fi lfadli, inaan ka hormariyo, min an uqadimahu calayhima fi lfadli. Marka markuu Sid Cali baan ka bilaabi lahaa markuu yidhi, maxaa loo malaynayaa inuu Abubakar ibn Cali inaan yani dadku ictiqaadinin amaysan aaminin Sid Cali baaba ka fadli badan Sid Cumar iyo Sid Abubakar ka fadli badan iyo dadku inay u qaataan. Markaasuu wuxuu yidhi, xagga fadliga markii laga warramayo, inaan idhaaha Sid Cali baa ka fadli badan Abubakar iyo Sid Cumar ka fadli badan, Sid Abubakar iyo Sid Cumar ka fadli badan inaan idhaahdo, waxaa ka jeclahay oo iiga fudud inaan samada ka soo dhaco dhulku soo dhaco, samada la iga soo rido. Marka labadoodaa ka fadli badan, laakiin hadday xaaje iigu yimaadaan waxaan ka hormarin lahaa buu Sid Cali. Maxaan u yeelayaa? Qaraabada nabiga sala allahu calayhi wasalam baan hormarinaya. Sida Abubakar iyo Sid Cumar waxay ahaayeen yazuuraani Umma Ayman. Umma Ayman gabadha la yidhaahday soo ziyaarin jireen, mawlaati rasuulillaahi sala allahu alay slam. Nabiga ayaa xoreeyey Umma Ayman, wuu jeclaa nabigu. Wa yaquulaani, waxay odhan jireen, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yazuuruha, nabigaa soo ziyaarin jiray. Ummu Ayman bay u tegi jireen. Mar alla markay yani u tagaan ay soo ziyaartaan, sida xadiidka saxiixa Bukhaari kusoo aroortay, Way ooyi jirta markay aragto. Markaas waxay leedahay, waxay leeyihiin ha ooyin, rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa oofsaday, Ilaahay agtiisa adduunyada meel ka fadli badan baa loo qaaday, ha ooyi. Markaas waxay leedahay ma ooyayo inuu nabigu yani uu yani dhimashada uu dhintay darteed keliya, waan ogahay inuu meel ka khayr badan iyo Ilaahay agtiisa meel darajo weyne inuu aaday, laakiin waxaan la ooyayaa ana alwaxya qad inqadaca min asamaa, waxyi dambo soo degaya ma jiro hadduu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay labadoodina ooyi jir, labadoodina markaasay oohinta ku dari jireen. Walamaa qadimat Xaliimatu murdicatahu sala allahu alay calaa Abi Bakrin wa Cumar, gabadhii nabiga nuujisay ee reer Bani Sacdi ahayd ee Xaliimatu Sacdiya la ohan jiray ayaa Sida Abubakar u timid khilaafadiisa, Sayd Cumarna way u timid. Basadaa lahaa thawbayhimaa, maradooda ayay u gogli jireen siduu nabigu markay marbay u timid gabadhaas wuu ikraamay nabigu calayhi salaatu wasalaam, go-iisu u fidiyey, sidii oo kale ayaguna sameeyeen ayagoo ku ikraamayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa gabadhii rasuulka nuujisay ee hooyada u noqotay wey.
So then they both decided
Sheekha la yidhaahdo Caliyu Lkhawaas wuxuu ka mid ahaa culimmadii waa wanaagsanayd ee khayrka badnayd buu ka mid ahaa hore. Yaquulu, wuxuu odhan jiray: min xaqi shariifi calayna, ninka shariifka ee aalubeytka xaqa uu nagu leeyahay waxa weeye an nufdiyahu biarwaaxina, naftaanada inaan ku furanno. Waa lisaryaani laxmi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam wa damihi lkariimayni fiihi. Qofkaa shariifka ah oo aalubeytka ah dhiiggii nabiga iyo hilibkiisibaa ku jiro, marka waa inaan nafteenna waa inaan ku furanno. Fa huwa bidcatun min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Walilbacdi fi lijlaali watacdiimi watawqiiri maa lilkul. Qofka jasadkiisa oo dhammaystiran sidii loo ikraamaya unbaa juz asaga ka midana loo ikraamaya. Jusku wuxuu ka mid yahay kulliguu ka mid yahay. Wa xurmatu juz'ihi sala allahu calayh wasalam ka xurmati wa xurmatu juz'ihi sala allahu calayhi wasalam ka xurmati juz'ihi xayan calaa xaddi sawa. Nabiga xurmadiisu waa isku mid eh markuu noolaa, siduu juskiisu ahaa un wey. Sheekhii la ohan jiray Ibraahim Almutawalli radia allahu canhu wuxuu ahaa idaa jalasa ilayhi shariifun yadharu lahu lkhushuuc. Qof aalubeyda hadduu u yimaado aad buu ikraami jiray. Wuxuu odhan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam qeyb ka mida way, rasuulkuna wuxuu yidhi: man aadaa shariifan faqad aadaa rasuul allahi sala allahu calay wasalam. Saasuu odhan jiray sheekhan, yani Ibraahim Almutawalli way. Waa bidca rasuulka ka mida, waa duriyadiisii. Qofkii yani shariif aalubeytka dhibana waa qof rasuulka dhibay calayhi salaatu wasalaam. Qofka xoolaha leh oo maalka haysta waxaa waajib ku ah nin shariif oo aalubeyt oo la haysto dayn loo haysto hadduu arko inuu ka fakiyo maalkiisa, inuu ku furto way.
If there is a wealthy person,
De qof shariif oo lagu dhegan yahay haddaa aragto dayn loo haysto, waa inaad daynta ka fujiso, waa xaq buu ugu leeyahay. Soo rasuulka maanta haddaad aragto xoolaha kumaada furateen, saasoo kale inaad u furato.
saying that this person owes us something or whatever,
Wa kaana wuxuu ahaa Ibraahim Almutawalli yaquulu mid yidhaahdo: laa yanbaqii liman yu'minu billahi wa yuxibu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam an yatawaqafa can tacdiimi shariifi walixsaani ilayh. Qof mu'min ah oo Ilaahay iyo rasuulka rumeeyey oo Ilaahay yani rasuulkana jecel inuu ka istaago ama ka shakiyo aalubeyt wuxuu u qaban lahaa wey. Hadduu qofku ku yidhahdo aalubeyt baan ahay bas.
So if the person tells you, "I'm the descendant of the Prophet," there shouldn't be no doubt in
Marka aalubeytka nabiga walaalayaal sidaas weeye, waa inaan jeclaano, waa inaan yacni ixtiraamno. Waxaan ku ixtiraamaynaa oo ku jeclaanaynaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Worse that you, it is
Xataa gabar aalubeyda haddaad guursato, asharaaf haddaad guursato, haddaadan ixtiraamaynin ooda ilaalinaynin, marka hore iska ilaali.
that's
Saasay culimmadu yidhahdaan: min aladabi anlaa yatazawaja axaduna shariifatan ilaa carafa min nafsihi ilaa in carafa min nafsihi an yakuuna taxta xukmiha wa ishaaratiha wa yuqadimu laha naclaha wa yaquumu laha idaa waradat calayh. Waa inuu xaqeeda u qumayo, ilaalinayo, ixtiraamayo. Mar alle markay u timaado waa inuu istaagayo. Walaa yatasawaju calayha, waa inuuna la guursanin. Walaa yaqtaru calayha fi lmaciishati, waa inuuna maciishada ku ciriirinin, ilaa ida ikhtaara dalika, inay iyadu doorato mooyaane, inay iyadu jeclaato ama ay kuu idanto Hadday gabar kale guurso ku tiraado, ridaheeda waa inaad ilaaliso wey, ridaheeda, leanna waa yani waa duriyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Sayid Cali markuu Faadimo guursaday, Faadimo bintu Rasuulillah markuu guursaday, wuxuu damcay inuu gabar kale la guursado. Faadima bintu Rasuulillah rasuulka ayay usoo dacwootay sala Allahu alay slam. Waxay tii, rasuulka Ilaahay, dadku waxay kugu sheegayaan oo kugu xamanayaan gabdhahaaga inaada maarata la xanuunsanaynin ooda u caroonaynin dartood. Dee ayadu tii macnaha wax dhib loo geysto ama wax dhibsato inaada. Caliy bnu Abi Daalib hadda wuxuu doonayaabay tiri inuu guursado doonayaa binta Abi Jahl. Abi Jahl gabadhuu dhalay buu rabay inuu guursado. Rumayna ahaydoo wuu yani weydiisanayayba inuu guursaduu rabay. Markaasuu nabigu istaagay calayhi salam, masaajidku ka istaagay. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salam, Faadimo waa bidco, waa qayb aniga iga mid ah, wixii ayada dhibayo ba anigana i dhibayo, wixii ayada dhibo anigana way dhibaya. Ilaahay baan ku dhaartaye inayna ku kulmaynin buu yidhi bintu Rasuulillah iyo bintu caduwillaahi cinda rajulin waaxid, hal nin agtiisa inay rasuulka Ilaahay gabadhiisii iyo cadowga Ilaahay gabadhiisa hal nin inayna isugu imaanaynin, weligood ma kulmayaan. Marka haddii bintu Abijahl hadduu guursado, waxay noqonaysaa inuu bintu Rasuulillah ka tago, maya dhici kartaa taas. Markaasuu isaga tegay khudbadii, weligii lama guursanay ilaa ay Faadimo ka dhimato. Sid Cali, Faadimo rasuulka alayhi salam 6 bilood umay ka dambeysay. Markay dhimatay kadib umuu naago kala guursaday ama dumar badan guursaday Sid Cali. Markii hore ayada keliya unbuu ku ekaa. Ayadu markay dhimanaysayna gabadhii ay habaryarta u ahayd ee Umaama la odhan jiray, Abilcaas ibnu Rabiic uu dhalay, waa gabadhii uu nabigu jeclaa ee xumbaari jiray markuu salaada tukanayo xumbaari jiray, oo ayada habaryar u ahayd, walaasheed baa dhashay, Zaynaba bintu Rasuulillah baa dhashay, Umaama bintu Abilcaas ibnu Rabiic baa dhalay. Gabadhaasay u dardaarantay, waxay tiri gabadhaa guurso. Wuu guursaday markaas Sid Cali Umaama. Zawjaadkiisay ka mid ahayd markuu dhimanayay Sid Cali, zawjaadkiisa ayay ka mid ahayd wey. Marka waxay ka mid tahay ixtiraamka iyo wanaagga yani lagu ilaalinayo ahlubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacday qiso ayaa la wariyaa. Sheekha la yidhaahdo wuxuu warinayaa Cabdiraxmaan Alajhuuri Almalikiy fi kitaabihi Mashaariq Alanwaar. Kitaab uu lahaa sheekhaas Cabdiraxmaan Alajhuuri la odhan jiray ee maalikiga ahaa, kitaab wuxuu lahaa la yidhaha Mashaariq Alanwaar. Kitaabkiisaas wuxuu ku warinayaa nin maqribi ah, reer Maqrib ah, ana rajulan min almaqrib cazama cala tawajuh ila alxaj. Nin reer Maqrib ah oo Marocco iyo dhulkaa degan, Maqrib alcarab yani degan, ayaa wuxuu damcay inuu xaj aado. Faqaaluu yani faqaala lahu aakhar, mid kale ayaa wuxuu ku yidhi acdaahu 100 diinaar. Nin kalaa wuxuu u dhiibay 100 diinaaro, wuxuu yidhi Madiine markaad tagto waxaad siinaysaa qof shariif ah oo dadka Madiine deganaysa, ayuu ku yidhi. Ninkii wuxuu tegay Madiino. Markuu meeshii tegay sa'ala alashraaf, ashraaftii buu weydiiyey, marka Madiine joogo oo waxaan doonayaa qof shariif ah oo dadka duriyadii nabiga ka mid ah calayhi salaatu oo dadkii Madiine deganaa ah yaan doonayaa buui. Dadkii reer Madiinaad baa waxay ku yidhaahdeen innahum min ashiica yasubuuna shaykhayn. Dadkaas yani reer Madiinaad yani aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam u nisba sheegto ku abtirsado waa shiico, waxay caayaan sida Abubakar iyo Sayd Cumar bay wax ka sheegaan. Dee waa kaas, yani waa kutusi karnaa, laakiin waa shiico wey ku meeshan degan, waxay caayaan yani Abubakar iyo Sayd Cumar bay caayaan. Ninkii marka wuxuu dhibsaday dad oo yani Abubakar iyo Sayd Cumar wax ka sheegayay inuu wax siiyo, ammaanadiina wuu wadaa. Marka maalin buu iska fadhiistay, masaajidkii buu fadhiistay, nin ayaa garabkiisa soo fadhiistay. Faqaala lahu anta shariif. Markaasu wuxuu ku yidhi ma shariif baa tahay? Qaala nacam. Qaala lahu, wuxuu ku yidhi maa caqiidatuka, caqiidadaadu maxay tahay? Qaala wuxuu yihi shiiciyun, shiici baan aniga. Fakariha alicdaa lahu. Marka lacagtiina wuu wadaa, amaanadii buu hayaa, inuu marka siiyo haddana wuu dhibsaday, wuu iska daayay, shibuu ka yidhi. Qaala wuxuu yidhi fa nimtu tilka leyla, habeenkii baan seexday buui.
Fa ra'aytu ana alqiyaamata qaamat wannaasu yajuuzuuna cala siraat. Qiyaamihii oo dhacay baan ku riyooday, yaan manaam ku arkay buu yidhi, dadkiina siraadkay marayaan, waddadii baa la marayaa. Fa aradtu ljawaaza, inaan gudbaan damcay, fa manacatnii Faadimatu radia allahu canha. Faadima bintu Rasuulillahi meesha taagan, markaasay tiri ma maraysa.
And then he says, while I'm trying to go through the gate of the Sirat,
Fa aqbala rasuulu llahi sala allahu alay, anoo meeshii taaganay Faadimo ii diiday inaan marayo, Faadima bintu Rasuulillah, yaa rasuulka yimid calayhi salaatu wasalaam. Fa shakawtu lahu, markaasaa nabigu u dacwooday, yaa rasuul Allah, Faadima ii diidan inaan gudbo, Faadima bintu Rasuul ay celinayso.
and I asked your daughter said,
Fa qaala laha, nabigu wuxuu ku yidhi: lima manactiihi, maxaa ugu diidaysaa ha mare?
so he asked Fatima.
Fa qaala, waxay tihi: qadaca risqa ibni, canug awlaadayda ka miduhu risqigii loogu soo dhiibay ka gooy, u diiday, marka waan u caraysnahay.
Then he
Rasuulkaa u jawaab. Marka nabigu ninkii muuna waxba muusa weydiinin. Faqaala laha rasuulullahi sala allahu alay wasalam, Faadima, nabigu wuxuu ku yidhi: innahu maa manacahu ilaa min kownihi yasubu shaykhayn.
that
Ninkan wax kale ogmuu diidine, wiilkaaga duriyadaada ka mid ah dee yani Abubakar iyo Cumar buu yucaaya, labadii sheekh ee ummadda ugu fadliga baday, ugu waaweyney yucaaya, saasuu ugu diiday, soo ma?
money, and he refused to pay
Wa qaalat, waxay tiri lahumaa, se Abubakar iyo se Cumarna intay soo istaageen, intaa lasoo istaajiyey buu.
my.
Wa qaalat lahumaa, waxay ku tiri: Atu'aakhidaani waladii bidalik? Cayda idin caayaan, waxay idinka sheegayaan ilmahayga ma u qabsanaysaan? Faqaala, waxay yidhahdeen: laa, bal saamaxnaa, waxaan u haysana ma jiro, wax alle waxay rabaan hana yidhaahdeen, waxba ooma haysana yidhahdeen. Qaala waxay, faltafatat Faadimatu radia allahu canha, aniga isoo fiirisay Faadima bintu Rasuulillah, markaase waxay igu tiri buu yidhi: ma aladii adkhalaka bayna waladii wa bayna shaykhayn? Awlaadayda iyo labada sheekh dhexdooda maxaa ku geliya adiga? Maxaa usoo gelaysa adiga? Ayagaa hadday rabaan u qabsan, adigo kaas waxay leeyihin waxaan u haysana ma jire, adigu maxaa dhexdooda u gelaysa? Haddii la yidhaha ilmahan waa awlaadii nabiga, waxaa siinaysa ma iska siiso ka dhaqaaqo, adiga mayaa xaakim wa? Ma aladii adkhalaka bayna waladii wa bayna shaykhayn? Awlaadayda iyo labada sheekh dhexdooda maxaa ku gelaya adiga?
Then the people
Fantabahtu, waan soo baraarugay, fazican, anoo argagaxsan. Fa akhadtu lmablaqa, lacagtii baan la orday, waji'tu bihi ilaa dalika shariif, shariifkii baan u dhiibay buuri, gacantaan ka saaray,
say,
gacantaan ka saaray.
recite this, and
Fatacajaba min dalika, wuu la yaabay, wuxuu yihi: shalay waan is aragnay oo adiga wax weydiinaya si baad iga tiri, maxay tahay lacagtan hadda adii keentay? Faqasastu calayhi ru'ya, markaasaan qisadii qabsatay xalay baan uga sheekeeyey. Faqaala, wuxuu yihi: ushhiduka, anigana waxaan ku markhaati gelinaya, markhaati adiga noqota, calaa annii laa asubuhuma, dib dambe inaana labada sheekh waxba uga sheegay, Abubakar is Cumar weligay caayi maayo.
against him.
Ikhwatii waaxibatii fillah, aalubeytka maxabadoodu iyo jeceelkooda waajib weeye.
The man gave me.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo walaalayaal. Qofkii nabiga jecel, nabiga jeceelkiisu waa in aalubeytkiisa la jeclaado, waa inaan sunnadiisa raacno. Sunnadiisa waxaa ka mid a nabigu wuxuu jeclaa inaan jeclaano. Nabiga aalubeytkiisa wuu jeclaa, waa duriyadiisa iyo awlaadiisa wey, waa inaan jeclaano. Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.